Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoogana daawanaya meel walba dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay waano wanaagsan ayaan kaa leeyahay. Halkaan Ethiopia Media iyo Mdobia kuuna soo baahiyaa qodobada dalkaada hooyo waxaa ka jiro. Haddaba waxaan idiin wadaa sidee ee ku kala noqdeen xildhibaan joogto ah baarlamaanka Soomaaliya madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa in aan isbarbardhig ku sameyno ee u diyaar garooba warbixinta oo dhammaystiran.
Soomaaliya madaxweynayaasha soo maray waxaa loo sameeyaa inay noqdaan xubin joogto ah baarlamaanka golaha shacabka ee xubin sharafeed aysan ku imaaneynin mid doorasho ah, ayna ka soo galaynin deegaan ama dad ay matalayeen ay kasoo galaan ummadda Soomaaliyeed. Taasi oo markii la sameeyey ee ahayd si loo sharfo madaxweynaha dalka soo maray ayaa waxaa markii ugu horreysay noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi baarlamaanka maalintii uu ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee loo dhaarinayay maysan noqonin mid ay dood ka imaado ama golo ah cod ay geliyaan, balse waxay ahayd mid loo soo jeediyey islamarkaasina si toos ah loogu dhaariyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku shiraan. Hadal ayuu ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligaasi uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse mar kale dib loo doortay. Bal aan daawano Xasan Sheekh Maxamuud hadal jeedintiisii.
Ayaa sidii aan dhihi jiro maantana maalin kale oo taariikhda dowlad dhisidda iyo taariikhda dimuqraadiyadda Soomaaliya iyadana meel kale uga sii qormi doonto waaye. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamanka golaha shacabka gaar ahaan ii siiyey fursaddan maanta in aan maxaanku yidhahdaa guto waajibkii dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhammaystaahi oo waajib ku ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan matalaya.
Balse waxaa xigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Soomaaliya madaxweyne ka soo noqdo muddo dheer kadibna looga guuleysto doorasho, islamarkaasina iminka maanta la geeyay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya si uu u noqdo xildhibaan joogto ah. Balse waxay ahayd mid ka yara duwan tusaalihii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud golaha shacabka xubin sharafeedkiisa ay ku siiyeen. Waxaana golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta ee guddoonkooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo u soo jeediyey in cod la siiyo iyo in kale in kalsoonidaasi gacantaag loogu codeeyo. Hadalka uu jeedinayay ayaa xildhibaano qaar ay diidanayeen, islamarkaasina uu sheegay in aansan isjajoobin balse xog ay og yihiin oo shaki laga gelinayay. Bal aan yara daawan jawiga sida uu ahaa iyo hadalka uu jeediyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan qabaa tiraadaan go'aanka idinka iska leh. Aniga ma rabo qof inaan jujuubo, sharciga aan u hoggaansamaya, shakhsi uma hoggaansamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Ajendaha soo jeedintu waa fahanteen, waxay leeyihiin qodobka dhaarta laga sabray macnaheeda. Horeynu aniguna waxaan soo diyaarinay in macal dhaarta saas ku socdo. Inta ogol in ajendaha sidiis ku socdo gacanta ha taagan. Hala tiriyo.
Inkastoo oo xilligaasi buuqaasi iyo dooda ee dhalatay ay ka dambeysay mooshin loogu diidayay xildhibaanada ay u diidayeen, islamarkaasina xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal ka jeediyey mooshinkaasina wada wuxuu dhahaye.
Oo ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalintii dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan Amarka madaxweynihii hore meeshan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey taliyihiisii nabad sugidda, asaga taliyihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya umalaya, Saadiq John, dad ehelkiisa ii yimid inaan cafiyo i warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday say wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaanay oo gelliinka laheyd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye marka hore.
Intaasi ayaan gabagabeynaynaa. Tan iyo markan doono sidaas iyo.